Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu mashruuca horumarinta degmooyinka ee laydhaa JPLG-ga ay ka bilaabi doonto degmooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba. Mashruucaasi oo wasiirku uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay mashaariicdii hore ee JPLG-ga ee hay-aduhu ay fulin jireen, islamarkaasina mashruucani ay fulinayso dowladda Somaliland, islamarkaasina ay kharash garaynayso. Wasiirku waxa uu guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi ugu baaqay inay mashruucaasi u diyaargaroobaan, islamarkaasina sidii loo baahnaa ay uga faa'iidaystaan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo doora ka socday barnaamij la yidhaahda JPLG. Barnaamijkaasi waxa weeye waa barnaamij lagu hoos loogu daadejinayo nidaamka maamulka iyo degmooyinka siday isaga filaadaan barnaamijyada maamulka ee horumarinta maamulka, qaab cashuureedka, qorshayaashooda golayaasha deegaanka siday u sameynayaan, hanti maamulka iyo siday ugu dhaqmayaan shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciyadeeda iyo shuruucda dowladaha hoose, xeerka lagu maamulo ee loo yaqaano xeerka law number 23. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday degmooyin gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley, Boorame iyo Selel. Barnaamijkaasi heer gobol kuma socda, wuxuu ku socdaa heer degmo. Degmooyinka laga maamulkaasina ka socdaana waxa weeye waa degmooyinka gareerkooda uu yahay A iyo B iyo C, oo macnahoodu yahay waa degmooyinka inta laga doorto golayaasha degmooyinka deegaanka. Waxaa markaa muddu barnaamijkaasi soo socday. Barnaamijkaas waxaa qeyb inaga caawinayay qaadhaanbixiyayaasha qoladan bulshada international community-ga ee u badan, yaan odhanin u badanna gebigooduba, laakiin ay wada yihiin dowladahan ku midoobay Midowda Yurub, EU-da ayaa inaga caawin jiray. Barnaamijkaasi hadduu muddo soo socday, dabayaaqo iminka barnaamijkaasi maraya. Waxaa markaa laysla go-aansaday dowladda Somaliland in barnaamijkaasi hadduu intaa ku ekaaday, in dowladda Somaliland ay hindisto oo ambaqaado qeybtii labaad ama marxaladii labaad ee JPLG-ga, kaasoo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta, maxaanku dhahdayey, JPLG-ga, oo loo bixiyey Government Led Expansion, ballaadhin barnaamijka oo ay hogaaminayso dowladda Somaliland. Marxaladiisii koobaad baa imika bilaabmaysa. Marxaladiisa koobaad waxaa loo qaatay saddex degmo in ay noqoto tusaale ahaan loogu talagalo. Saddexdaa degmo waxa weeye waa degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaasa hadda la fulinayaa. Saddexdaasi waxaa lagu fulinayaa barnaamij iyo dhaqaale dowladda Somaliland ay iyadu, maxaanku dhahday, u qoondaysay ama u qorshaysay barnaamijka. Barnaamijka markaa imika la bilaabayo mucaawino kuma laha, qeybna kuma laha qolyaha, maxaanku dhahday, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha inaga caawin jiray barnaamijkii JPLG hore. Barnaamijka waa la qorsheeyey, wasaaradda daakhiliga toosu fulinaysa. Barnaamijkaasi wuxuu ambabaxayaa, dabadeedna waxaynu ku talagelaynaa haddii Eebba idmo in ruqaansiga labaad ama marxaladda labaad inay noqoto degmooyinka hadhay. Waxaan farayaa markaa degmooyinka barnaamijkan laga fulinayo in guddoomiyeyaashooda gobolada iyo meeyaradooda, guddoomiyeyaasha degmada islamarkaana meeyarada magaalada ah, inay barnaamijka u diyaargaroobaan hirgelintiisa iyo maamulkiisa. Waxaanan wargelinayaa degmooyinkii hore ee uu barnaamijkani ka soo fulay si aad iyo aada u ballaadhan bay ka faa'iidaysteen. Waxyaalahay ka faa'iideen waxaa ka mid ah oo iminka la hayo in miisaaniyadahoodii degmada ugu yar ay labanlaabantay.
Intaasi si raaciyey in mashruucani JPLG-ga ee dowladdu ay si toosa u maalgelinayso ay wakhti badan ku bixin doonaan, islamarkaasina waxa uu sheegay in kii hore uu ka wanaagsanaan doono dadaalka iyo juhdiga ay ku bixin doonaan.
Oo aan filaynaa inuu ka tayo badanayo oo aanu marna ka hooseynaynin barnaamijkii hore ee qolada hay-adaha caalamiga ay naga caawin jireen, oo ay sababtu tahay barnaamijkaa dadkii fulinayay waa dadka imika kan fulinaya ee loogu tababaray. Waayo aragnimo fara badan oo muddadii soo heleen ayay imika degmooyinka la tegayaan. Barnaamijkanina waa barnaamij ay dowladdu hagayso, dowladdu dhaqaalaheeda bixinayso, waa dowladdu ku mintidayso.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.